Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa kala dirtay 35 kooxood oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal, kuwaas oo u kala bixi doona gobollada iyo degmooyinka dalka. Kooxahani caafimaad ayaa fulin doona barnaamijka daaweynta iyo wacyigelinta nafaqaynta xoolaha. Munaasabadani ayaa waxaa daafuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaana munaasabadani ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan, agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha. Waxa uuna ka warramay barnaamijkani iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee uu gaadhi doono.
Waxaa guud ahaan dalka laga daahfurayaa ololaha daaweynta, wacyigelinta iyo nafaqaynta xoolaha. Sin ogsoonahay, mudane wasiir, waxaa dalka ka da'ay qaybo ka mid a roobkii, meelo kaloo badanna runtii waa la sugayaa. Waxaa laga soo baxay wakhti adag oo jiilaala. Marka waxaa runtii aynu waqtigan ugu beegnay waa waqti runtii cimiladu kala wareegayso, xooluhu runtii diihaalkii iyo daalkii hore jiilaalka iyo u diyaargarowga sanad xilliyeedka barwaaqada ah aynu ugu talagalnay runtii in xoolaha difaacooda iyo nafaqadooda jidheed kor loo qaado, isla markaana wixii cuduraa ee ku jirana runtii lala tacaalo. Ololahan wuxuu qaadan doonaa 10 cisho, dalkao dhan buu runtii ka shaqayn doonaa. Waxaa ka howlgeli doona in ka badan 200 oo dhakhtar iyo kaaliye iyo darawallo ah, runtii 35 tiim oo kooxood oo iskugu jira daaweyn iyo kooxaha taageerada loo yaqaano ee kormeerka.
Axmed Cismaan Jaamac, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, iyo Cali Axmed Cabdi oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland oo munaasabadani ka hadlay ayaa dhakhaatiirta kala duwan kula dardaarmay inay si fiican fuliyaan hawshaasi. Waxayna ka warrameen doorka wasaaradda ee kaga aadan horumarinta xanaanada iyo sidoo kale daaweynta xoolaha.
Maadaama wasaaraddu ay samaysay maamul daadejin, howlihii kale gobollada kale oo dhanna iyo degmooyinka saasay uga fili doontaa hadduu Ilaahay ka dhigo, oo shaqadii waxaa loo dadejiyey maamuladii gobollada iyo degmooyinka. Sidaa wasaaraddu sheegtay, 35 kooxood oo kala duwan oo ah tiimamkii wasaaradda ee kala duwanaa, hadday noqonayso laabkii, hadday noqonayso dhakhaatiirtii iyo haddii ay noqonayso kuwii kormeeradaba ayaa ka shaqayn doona oo dhammaan gobolladoo dhan tegi doona iyo degmooyinka dalka, iyo dhakhaatiir gaadhaysa 200 ka badan oo inamiyo hablaah oo ah dhakhaartii wasaaradda. Dhammaantoodna mashruucan wax laga maalgeliyo ka socda waa miisaaniyadda qaranka. Marka runtii shaqadaa wanaagsan ay qabteen waan ugu mahad celinayaa, insha Allahu. Maadaama xilli abaara laga soo baxayna, xilligii loo baahnaa buu yimi.
Waxaanu diyaar u nahay in aanu fulino hawshii. Gobol walbana way ka dhacaysaa, maantay ka bilaabmaysaa, waa isku waqti, waqti keliya ka wada bilaabmaysa oo laga wada baxaya. Gobol walba degmooyinkiisa inuu u baxo, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal ku filan oo 200 oo qofa ayaa ka howlgelaya. Howlgalkaasi wuxuu noqonayaa mid insha Allah biidni illaahi kariima sidii aanu doonaynay u dhaca oo dadkuna ay ku diirsadaan reer miyigii. Waxa weeye xoolahana dawooyintoodii iyo sharcigii wixii Ilaahayna xilkiinu naga saaray inaanu oofino. Marka waxa weeye si fiican ayay u socotaa, waana la wada socdaa. Gobolka in la wada gaadhsiiyo 35-kaa tiim oo ay dhaqaaqaan oo ay ku dhaqaaqaan siday u daweyn lahaayeen xoolaha, xoolaheenna nool, maadaama lafdhabarta xooluhu lafdhabarteennu ay tahay xoolaha nool ee aynu dhoofinno. Sidaas daraaddeed waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ay qusayso inay la shaqeeyaan dhakhaatiirta. Xaalado badan ayay la kulmaan dhakhaatiirtu, meelo adag ayay galaan, waxay u galaan meelo fog fog oo ka fog meelaha deegaanada ka fog ayay tagaan, oo waxay u tagaan waxa weeye neefkaa xanuunsanaya ayay daba taagan yihiin. Waxay u daba taagan yihiinna waxa weeye iyaga oo eegaya qarannimadooda iyo dadnimadooda ayay itigiskooda dhakhtarnimo inay ku soo daweeyaan halkii ay rabaan ee halkii ay loogu yeedhaba una dhega fudud yihiin, xaalado kastana ay ku maraan.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale Maxamed Wardi, TV Somaliland, Hargeysa.